Arrinta kale aada loo hadalhayay, ha noqoto saxaafadda Somaliland, saxaafadda kale Soomaalida, ta adduunka, shacabka laftiisa meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha, waa arrinta heshiiska Berbera. Arrintaas culays ayay keentay. Maxaa arrintaas ku gaar ah?
Waxa weeye horta adduunka Ilaahay reer Somaliland moojaane wax meheradooda dacaadiya lama arag.
Waa gartay.
Waxaan dadka kaga duwanahay, aduu nin supermarket hayso, supermarket si dacaadinaya soo farxuumaha.
Waa gartay.
Soo cadowguna soo raaci maayo.
Waa gartay.
Horta waxaan waa annaga taayadii gudaha iyo isku xumee, isku xumee beedi hebel ku xumee.
Waa gartay.
Caado anaga noo dhaqana.
Waa gartay.
Laakiin dekeda Berbera cid ka hadli kartaa horta waa Somaliland. Garoonkan laga hadlayaa waa garoonkii ninkii la ohan jiray ina Macalin ee dowladdii Siyaad Barre u joogay Berbera 500 ee qof uu kurta kaga jaray.
Waa gartay.
Farmaajo inuu maanta Berbera ka hadlaa waxayna xasuusinaysaa.
Laakiin hal ogow, Farmaajo waa Farmaajo wuxuu bedelay Xasan Sheekh.
Farmaajo inuu Farmaajo ka hadlo.
Xasan Sheekh buu bedelay.
Inuu Farmaajo Inuu Farmaajo dalkeega ka hadlo.
Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Dee, maanuma Soomaaliya Somaliland baan haydhahay.
Waa run, laakiin Xasan Sheekh Xasan Sheekh markuu ahaa madaxweynaha, dabcan heshiisyo haddaad gashaan iyo arrimaha Somaliland iyo wadahadalkiina wuu ka hadli jiray. Booskiina Farmaajoa soo galay. Hadduu nin kale soo geli lahaana wuu ka hadli lahaa.
Waxaan ku idhahdaa, Farmaajo iyo Xasan inay ka hadlaan dalkayaga waa qaladka awowayaashay galeen iyo aabbayaashay.
Waa gartay.
Haddaanan waxba ku darsanin horta kamay hadleenba.
Mid baan ku xusuusinaya.
Maantana waanu ka go'nao. Iska dah Berbere e, Farmaajo Kismaayo kama hadli karo.
Waa gartay.
Boosaaso kama hadli karo.
Halkaa igu kaadi.
Marka kama hadli karo.
Halkaa igu kaadi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga mucaaradka Wadani guddoomiye u ah, musharaxna u ah, guddoomiyaha aqalka wakiiladana ah, maalintii u dambeysay go'aanka guurtidu ay gaartay hadalkiisu wuxuu ahaa: "Annaga nalama aqoonsan weli, heshiis lama gaarin karno Imaaraadka. Haddaynu la gaarno waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo heshiiska la gashay Imaaraadka." Arrintaas si aad u aragtaa?
Dee waa iska hadlay.
Hadda waa guddoomiyihii, ogow.
Waxay guddoomiye waa caqligiisu ku hadlay. Guddoomiye madabi maahay, waxay kun soo degiyey.
Waa gartay.
Waa ra'yi qalad uu ahaa inuu dad aanu waxba ahayn isku empower gareeyana. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxaas taagan oo saxa oo practically taagan oo distoor leh oo madaxweyne la doortay oo one man one vote leh oo hay'ado functioning leh oo dalkoodii ka shaqeynaya, horta Somaliland baa jirta.
Waa gartay.
Somaliland waxaa la yidhaha Soomaaliya horta ma jirto.
Waa gartay.
Naftiina haddaynu sida anagu aan beenta iskugu sheegno marmar nafteeda oo nina wax kasta is going good, rosy, iyadoo qurux badneen, idiguna inay dawlad aan jirin horta isku sheekaysaan. Horta waa loo isku sheegay Soomaaliya. Sorry, adi waxaad tihi Soomaaliya.
Waan ku fahmaya. Aad iyo aad.
Horta waa nasiib daro.
Waa gartay.
Soomaaliya maanta iyo Soomaaliya laba dalo 60kii isku darsamay ahay.
Waa run.
Annaga doorashadii helnay.
Waa run.
Annagaa keenay midnimada.
Waa run.
Waxaan keenay waxay Soomaali in laysku keeno. Shantii Soomaali tina way suurtageli weyd. Maanta khasaaraha taagan isku darkii baa keenay. Haddaynu maalintii saa u kala joogi lahayn laba dowladood oo iska barbar kora oo kolba isqaarkood.
Laakiin halogow, maalinta danta ayaa ku jirtay siday u arkeen hogaamiyayaashii markaas gobollada waqooyi markii xorriyadda la qaatay 26-kii Juun, waa la isku darsaday, waa la wada socday, kadib culays ha yimaado.
Kuma Maxamed Xabjanaac Cigaal dad dhegeysatay khudbadiisu akhriyayay ilaa 57-kii uu ka sheekeeyey maalmo baarlamaanka Soomaaliya la hadlayay. Marna xagga xiisa ma jirin, Somaliland yunbaa ordisay, xaggan xiisa ma jirin, iyagoo is haysta oo gobeera Sacad la fuushan yahay wax loo
Laakiin halogow, markaad fiirida Faysal, labada shacab, aanu ka tagno siyaasiyiinta labada dhinac, labada shacab waa dad isjecelo walaala.
Waxba isku manaysa. Anaga Anaga let me tell you,
Bal eeg ii kaadi. Halkaa igu kaadi. Waa labo walaalo ah. Waxaa muranku mar walba ka dhex taagan yahay hogaamiyaasha Somaliland iyo hogaamiyayaasha dowladda.
Ma jirto.
Laakiin shacabka marka la yidhaahdo, eeg, ninka jooga koonfurtu aad buu u jecel yahay walaalkii waqooyiga jooga ama Somaliland jooga.
Waxba ma jecla.
Kan jooga Hargeysa, kan Boorama jooga, ka Berbere jooga, ka Laascaanood jooga wuu jecel yahay ka jooga Baydhabo iyo Xarardheere iyo Kismaayo. Taa muran kama taagna. Laakiin nimankiina siyaasadda ayaa culayska wada.
Wareedhe. Iminka ma tegay Raaga, ma tegay Somaliland? Ma yidhi Somaliland abaar baa haysa? Waxay shacbiga sheegaysa waa shacabka Soomaaliya na jecelay. Waxay ku hayaan maaragtay ninka Raaga la yidhaha.
Laakiin iyagii baa abaar joogabe.
Kelmadda Magaalada Somaliland, kelmadda Somaliland ee 1918 84 lanoo bixiyey ee tan ka horeysay Soomaaliya ayaa ina Raaga lagu maagay. Soomaaliya iyaguna isma jecla.
Oo kuwa kala samaysay dowlad goboleeda annagana ma jecla. Halkaa waxa dhigay waa xaasidnimadeeda.
May, taa lama oran karo. Arrin kalaa jirta. Marka xaasidnimo la yidhaahdo, Faysal, tusaale yaraan ku siinayaa.
Xaasidnimo.
Maalin dhaweeto waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay, ma war carruurtan yaryar uu ka kow yahay, wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta amaanta u qaaday?
Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Oo ICE, ninka ICE soo lama xidho ISIS.
Maya, dimuqraadiyaddii aawe? Ninkani waa nin dhalinyaraa, waa nin Soomaaliya, wuxuu saacidaa dadka.
Soo waddan halkan ma joogtid.
Xoogaa waxay noqotay culays.
Security wixii khatar ku haya waanu xidhinaa.
Laakiin security-ga Coldoon.
Weli waxa weeye, anugu horta ma aqaano, laakiin ninkaasi red line buu galay.
Laakiin security-ga Coldoon kuma aha dhibaato kuma aha.
Ninka carruurta- Ma ninka carruurta Ma ninka carruurta
Dhibaato kuma aha. Markuu Muqdisho tegey, magaalo Soomaaliyeed buu tegey. Markuu joogo Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed.
Waxaan ku Waxaan ku yidhi Soomaaliya markay Soomaali noqonaysaa oo markaan is ogolaano oo inaynu dal nahay, laba daloo walaala nahay oo saa Jibuuti nahay, markaan is ogolaano ayuu tegi doonaa.
Xoogaa waxaad moodaa halkaa culays inay tahay arrintaas.
Laakiin ninka maanta intuu tegi ka soo heesay ee Farmaajo aanu aqoonin historically oo waxa halkan nabadan uu haysto moodaya inay ku timi uun Israel.
Laakiin nin xoogaala wey, waa nin wariya, waa nin magaca leh, waa nin samadoona, waa nin wanaagsan.
Carruurta imika Ingiriisku yare ma oga wixii markii dagaalkii labaad adduunka intii Ingiriiska ka dhimatay iyo halka loo soo maray mara Yurub maanta Yurub taa qurux badan, kuwa iyaguna way ilowsho dhow yihiinoo nolosha ku nool yihiin nabadgelyada. Ma ninka calankii lanagu daala.
Laakiin halogow, cid koonfur ka tirsan oo shacaba oo duulahan ku ah nabadgelyada Somaliland annagu kuma hayno. Lakin waa dhici kartaa nin siyaasiya inuu hadlo, ninka siyaasigana siyaasadda dantiisu ka fiirsadaa. Laakiin hadda markaad fiirisa Hargeysa maalin dhaweeto, rag dhallinyara ayaa qalabka warbaahinta baraha bulshada soo geliyey inaan dhar buluga la xiran karin ee magaalooyinka. Anigu hadda haddaan Hargeysa tago anoo shaati buluga sita, maxaa laygu samaynaya kula?
Absolute, buluug waa kale nagu dilay.
Haye, lama xiran karo.
Anagu waddanka lama iman karo.
Haye, wuxuu weliba yidhi haddaad cirka eegtid indhaha lagaa ridaya, heerkaa inay gaarto ma.
Mid baa yidhi.
Mid baa yidhi haddaad cirka eegtid adoo Hargeysa jooga indhaha lagaa ridaya. Arrintaas ka war.
Anigu buluug ma diin, laakiin calanka Soomaaliyeed horta xarjo asad kuma soo bixin.
Waa gartay.
Waa maro yaroo nin sameeyey.
Ha, laakiin waxba idinma dhimin calamka.
Una dhimay.
Eeg, dowladdii jirtay ayaa dagaal qaaday. Waxay dagaal ku qaaday dad badan oo mucaarad ahaa, SNM, SSDF, USC. Isxaan ma aanay samayn oo dowlad danteeda fiirsanaysay ahayd. Waxaana ka tirsanaa cid kasta, niman reer Somaliland, niman reer koonfureeda, dowladdu ayay wada ahayd. Dadka way wada laysay, way wada dhibaatayday. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Calankii naasiga ma la bedelay? Haddee dheh, kii revolutionka markuu dhigay Lenin, kii buraajiiska waa la bedelay. Calanka keena fadqalo ee dembi lagu galo waa la bedelaa.
Waa gartay.
Laakiin halkaas iska soo samaysan, annaga naga xishooneen.
Waa gartay.
Ka u tagaana waa dembiile, waa dembiile. Markaa anagu Soomaaliya shacbiga dhibaato lama qabno, waanu jecele, waa u ducaynaa, waa jir quraynu isku nahay, laakiin iyagu inaan noolaano ma ogola. Wixii noo kordha way ka xanaaqaan. Qofkii Somaliland yidhaaha Somaliland yidhaaha hala ictiraafo.
Laakiin arrintaa ma hayno, shacabka kama hayno arrintaa.
Hadday dhegeystaan kuu sheegaya.
Xataa siyaasiyiinta kama hayno.
Mid aday dhegeyso, bal ninka qofka yidhaha Somaliland hala ictiraafo, inta email ku dhaqaaqda ee loo diro ee lagu caayaya, the only thing ay ku yihiin dadkaas ku heshiis yihiin waa colaadda iyo xaasimada Somaliland.
Okay, dowladda iminka jirta.
Waxaana arrintaas dhammaanaysaa maalintan anagu kursiga imaado.
Waa hagaag, dowladda dowladda iminka Somaliland Dowladda iminka Somaliland ka jirta waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u danaysa, lama diidana.
Haddaan lana beri waayo haddaan lana beri waayo Baa la yidhaha.
Reer Somaliland ayaa baarlamaankii Soomaaliya ku jira, reer Somaliland ayaa aqalkii sare maanta madax ka ah. Arrintaa maxaad ku diidaysaa adigu?
Dee idinka waxaa samaynayo dafoodo, idinka ayaa u yeedhay ninkii ina Godane lahaa. Ya oo ka Ilaahay fidmada kaga dhigay. Kuwana fidmayd ku noqon doonaan.
Laakiin taa ma hayno anagu, adaale.
Kuwana fidmayd ku noqon doonaano.
Ha, taa ma hayno.
Hadday dhegeyso, foodkiina imanka aad foodaysanaysaan Iyagu de waxba kama gelinaya kii ay naftoo ka eegaan bay vote-ka siin doonaanoo.
Laakiin waa rag
Waxaa idiin soo saari doonaan mid aydu raalli ka hayn.
Laakiin waa rag yani aaminsan inay Somalilander yihiin, ka soo jeedaan, lamana inkiri karo.
Waxba ma ma aaminsan. Ma aaminsan.
Oo adigu rag badan oo saaxiibahaad ku leedahay.
Ma aaminsan. Waan leeyahay, laakiin waxaad ogaataa inay dan shaksi geysay. Haddii Somaliland Soomaaliya dhiganayso, iyagoo Dir Waqooyi may tageen.
Waa gartay.
Iyagoo Somaliland oo magacoodii wata, magacyadoodii Gadabuursi, Ciise, Dhulbahante, reer Sheekh Isxaaqa, xitaa magacii baa lanaga bedelay oo qaatay. Ma nimanka qaatay?
Oo la yidhi.
Ma nimanka qaatay Dir Waqooyi ee qaatay inay minority noqdaan?
Laakiin waa labo, koonfur iyo waqooyi marka degaan ahaan la yidhaha unbay ujeedaan. Ka imow taas.